Xorriyoy xaggeed xigtaa, xididkaagu waa xaggee? Xornimoy xaggeed xigtaa, xaragoy xaggeed xigtaa, xididkaagu waa xaggee? 15-kii, maanta waa 16, busy baan ahaa. Dabaaldegii qurwada ONLF oo shalay ahaa inaan ka hadlay ahayd. Dabaaldegii shalay, dhabayaashii xornimada xalaasha ahayd ee lagu bedelay xaarka, dabaaldegeedii baa shalay ahayd. Oo waxaa xaqa inaan u dabaaldegno 77, okay, 60-kii, mise waxaa ah xaq inaan u dabaaldegno qurunwada bi'iya firdhiya faashiladii dabaaldegeedii ayaan in yar ka odhan. Busy baan ahay. Waa kaftan iyo dhab la isku daray iyo horumar. Kani waa muxuu yahay? Waa fooxa uunsiga, bahalka lagu shitoo la casriyeeyey iyo casriyey ummad kale. Okay, warshadda kaadida iyo xaarka iyo qurmoonka iyo dhiidka ONLF inta xun sii xun ayaan warshad ka samayn doonaa. Waxaana ka iibin doonaa Soomaalida dabaaldegaysa ee khaa'imiinta ah, qaybta khaa'imiinta qalbiga ka ah ee tolkay la dabaaldegaysa ee haddana hoosta ka caayi, ka habaari. Munaafaqa waa ka ugu xun. Adeer, doqontan diirkaa igu yaalla, doqontan ONLF waa aniga uun, waa diirkaygii. Xaq ma aha inaad la dabaaldegto, sacabka u tunto, xaggana aad ka habaarto, ka basaasto, ka disho, ka caydo. Uma dulqaadan karayo. Waxaan kuu sheegayaa xaarka ONLF, dhididka iyo qurmoonka ONLF, maalintay xornimo qaadato waxaanu ka iibinaynaa Soomaalida oo dhan. Okay, baan ka iibinaynaa. Anaana kaa iibin doona. Markaan kuleeyahay aniga, waxaa kaa iibin doonaa nin Ogaadeena. Haddii Ogaadeenka dhaxalkiyaa iskale, xaarka Ogaadeen dhaxalyaa u leh? Absame, nin Jidwaaqa, Baalcada, Weyteen ah, Gelimaysa, Geri ah, intaasaa marka hore safka iibinaysa. Inaad warshaddaa ka qayb gasho, ka shaqayso, xitaa xaq uma lihiin, waa laydinka iibinayaa. Waa xaarka iyo qurmoonka iyo dhididka ONLF baa laydinka iibinayaa, kareen laga dhigayaa. Jiiska soo caanaha laga sameeyo intaasoo nooc soo lagama sameeyo. Okay, haddaba warshadaas ayaan apply garaynayaa. Warshaddaa qofka kaa iibina, Soomaaliyow, Iidoorow, Ciisow, Gadabuursiyow, Akishoy, dir iyo dirta bugta iyo dirta xalaasha ah, okay, Hawiyow, Gabooyow, waa productigii xaarkii ONLF baan u dabaaldegaynaa. Waa maalinta dabaaldega xaarka ONLF oo noqday barafuun. Soo dhowaada, mawduuceennu waa halkaa. Kani waa xaarkii ONLF, mid cad, mid madow, mid mugdi ah, oo sida caanaha jiiska aan ka samaynay intaasoo nooca. Okay, adeer, xaarka ayaan ka dhigayaa dawo nadiifinayaa. Kiinu haddaan xitaa nadiifiyo lama iibsanayo, laakiin yaa la iibsanayaa? Ka ONLF. Soo dhowaada, mawduuceennu halkaas aynu ku yartufaynaa taxliil barakaysan. Haddaba maxaynu ka aaminsannahay ONLF? Inay tahay cadowga koobaad baynu aaminsannahay inagoo Soomaali ah, including Ogaadeenka 70%. Maxaa lagu yar aaminsan yahay dadka caaqiliinta ah? Dhabbihii xornimada in yaroo dhibic ah oo xornimo raadis ayay ku dareen 99% nijaas ah. Marka dadna intanay kaga aamusan yihiin, dadna munaafaqnimay uga aamusan yihiin, dadna munaafaqnimay u taageerayaan, ay sacabka u tumayaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, nin kasta oo Soomaali ah, doqontii oon la fay, nin kasta oo Soomaali ah oo calanka qaaday oo sacabka kuu luday waa kadaab. Malaha 1% baa laga helayaa intuu iska iloobay intii kale, iska ogol inuu iska xoroobo. Waa kadaab. Weliba ka Absamaha waa kadaab buu sii yahay, weliba ka Jidwaaqi wuu kasii xun yahay. Okay, cadowga koobaad Waa Absamaha ee ONLF. Muxuu cadowga koowaad ku yahay? Hadduu ku raaco, uu runta kuu sheegin, una kirku odhan, waa munaafaq, waa kadaab, waa beenaale. Laba arrimood buu xaq u leeyahay. Doqontu hadday garan weyday in intayna xabad qoriga degta ayna saarin in ay ka dhaadhiciso, ku tiraha war han ka dhaadhicinno bulshada iyo bii'ada, oo markaan Soomaali ka dhaadhicinno oo odayaasha ka dhaadhicinno, caaqiliinta ka dhaadhicinno, culimmada ka dhaadhicinno, haynu qoriga qaadno. Hadduu taa ku leeyahay waa xalaal, ama jid waa ka ahaado ama Soomaali ha ahaadee. Hadduuna sidaa kulahayn uu kula socdo, waa kadaab, beenaale, munaafaqa. Anaa kuleh. Okay, waxaan idiin sheegayaa horta ka soo wada eriya waxa idin raacsan. Hadday idin raaceenba, waxa Soomaali ahayn, Ogaadeen ahayn, ka soo celiya. Hadduu maanta Ina Iley soo baxo, wuu ku xukumi isagoo ONLF ku xukumi. Meequu laayey ninka Soomaaligo? Meesha ONLF aad ka taagan tahay sharcigeeda, sharciga qoran, ONLFtu waayo ONLFta xalaashi waa aniga, waa aniga. Haddaba waxaan kuu sheegi, maanta Ina Iley cadowga koobaaday ONLF lahayd waa Ina Iley. Hadduu maanta soo baxo, isagaa ku qori, isagaa Ogaadeenka qori, isagaa guddoomiye u noqon. Lana kis buu hayaa waxoogaa, waanana Ogaadeen. Albaabku isagu wuu u furmayaa, adiga albaabku kuu furmi maayo. Okay, sidaa darteed maxaa kula gudboon? Adeer, waa temporary, waan soconaynaa. Waxaa idinla gudboon, bal fariimahan ama arrimahan ha ka jawaabeen hadday jiraan wax ONLF aaminsan oo caaqil ah, caaqila intuu soo fadhiisto ha iga jawaabo. Goormaa la aas-aasay? Sideedamadii baa la aas-aasay. Dhegayso sheekada, sidee lagu aas-aasay ONLF? Waxaa lagu aas-aasay, Umma Cabdullaahi soo dhowow. ONLF waxaa lagu aas-aasay, kaan ogeynow haddaba ogsoonow, ONLF waxaa lagu aas-aasay Soomaali han ka qarino, Soomaali Galbeed han ka qarino, oo Absama han ka sii qarino, oo gaar ahaan Jid Waaqa han ka qarino, oo gaar ahaan reer Rooble han ka qarino. Reer Rooble waa Abasuula u taqaanaa iyo Yabaree, aan ka qarino. Okay, gaar ahaan Baha Aw Nuux han ka qarino. Intaas silsiladaas waa intii xorayn lahayd. Saasaa lagu aas-aasay. Haddaba meesha ONLF lagu aas-aasay han Soomaali ka qarino, oo xigtada han ka qarino, oo nimaan Ogaadeen ahayn yuuna soo gelin. Ninkaas muuna faashil ahayn, muuna doqon ahayn, muuna doqonnimada biladihii doqonnimada muunan qaadanin. Haddaad caqli leedahay, yes baad leedahay. Okay, haynu ka guranno hantida iyo xoolaha innagoo ku harowsanayna, xornimaan raadinayna. Doqon dhaka weynoo Soomaaliyow, ninka kuu quuri waayey kaalay ila dhimo, kaalay ila dhimo. Ninka kuu quuri waayey kuu quuri maayo, noolow. Wuxuu ku ogolaan keliya, adeero, xaarkaygaan kaa iibinayaa, waan ku rarayaa, addoon baad ii ahaanaysaa. Taas buu diyaar u yahay inuu ku rarto, sida dameeraha inuu ku rarto ayuu ONLF diyaar u yahay. Okay, kii caaqilka ahaa wuu ka dhammaaday. Nin caaqilihii ONLF kuma jiro. Ka caaqilka doqonka Ogaadeen baaba dhaama. Hadduuna midka caaqilkii una ax odhanayn, uuna dulmi ka qabanayn, kan doqonkaa dhaama. Sideedan waxaa idiin sheegayaa Ogaadeen Soomaali, waxaan idiin sheegayaa Soomaali Ogaadeen kala hadla ONLF. Iyadoo waxeedu wuu cad yahay, doqonnimadeeda way caddahay. Laakiin Ogaadeenka kale, ama Itixaada ha ahaado ama Soomaali galama ha ahaado, waa shaar badne. ONLF hal shaar bay haysataa, shaarka doqonnimada, jahliga ayay haysataa. Laakiin kan munaafaqa ah ee kolba shaar kula xidhan, ee iyaga aan qabanayn, ee adiga aan ku qabanayn, ee adiga aan ku shukaaminayn ayaa ka xun. Horta haddaynu Soomaali nahay, waxaa ii sheegayaa 35 sanaan baarayey, khabiirka ugu khabiirsan ONLF waxay tahay ama WSNF wuxuu ahaa Cabdullaahi Xasan Maxamuud, safiirka dhinta, Alla naxariisee. Alla maxaan isagoo la sheekaysan oo la talin aan dhegaystay, maxaan xigmad kala hadhay, maxaan ogaaday sartu meeshay ka qursan tahay. Okay, haddii marka ninkii ila dhima uu kaa waayey, uu ku quri waayey, ila noolow na ku ogolaa maayo. Haddaba u diyaargarow, kani waa xaarka ONLF.
Kana waa uunsigii. U diyaargarow inaad warshaddaa aad isqorto ood ka shaqayso xaarka barafuunka, haddaaba lagu ogolaado inaad ka shaqaynayso. Okay, waxaa loo ogol yahay un dee qabyaalad daymayne, ka Absamaha unbaa loo ogolaan ama kuumadaha ah. Waxaa soo raacay geriga, ilaan qabyaalad daymayne. Intaas baa warshadda idinka iibinaysa. Maxaan ku rahaa, dirtii xalaash ahayd iyo dirtii bugta ahayd iyo Hawiye iyo Gabooye iyo Aji iyo Jareer iyo Jileecba. Intaa u diyaargarooba. Kuwa dabaaldegayow, intaa u diyaargarooba. Okay, sida caanaha warshadda jiiska intaasoo nooc looga sameeyo ayaan xaarka ONLF anna uga samaynayaa intaas oo nooc. Barafuun baan ka samaynayaa kan weliba kab barafuunka ragga aan ugu talagelayno kaadida ONLF baan ka samaynayaa. Kab baana ku sawirayaa, kab baan ku sawirayaa, kabahaan ku sawirayaa. Marka u diyaargarooba barnaamijkaas kuwa dabaaldegayow. Odayaasha waxaan leeyahay dhaqanka, idinkuna u diyaargarooba maalintay ONLF qabsato. Haddee caaqil hadduu soo baxo waa gaar, markasta ninka caaqilka ah waxu badbaadiyaa. Laakiin intaan kala kulmay, sow ma aha ninka ugu sarreeyey ina Cumar Cusmaan? Ilmaadeerayaal, isoo hor fadhiisiiya. Ina Cumar Cusmaan halkan aan joogu noogu yimid, bal fariimahan u diray iyo wuxuu ku soo jawaabay ay ii sheegeen dhegaysta. Soo Maxamed Ismaaciil ma aha ninkii aas-aasay? Ha soo fadhiista meeshan. Wixii dhex maray Cabdullaahi Xasan iyo wixii dhex maray aniga ayaan idiin sheegayaa. Okay, bal Caddaani uu igarab deganaa soo fadhiiso. Afjanna sow ma aha abwaanadii ugu sarraysay iyada ninkeeda kii qoraa qoraya ilaa hadda qora? Isku duleed baan nahay, isku meel baan nahay. Intay soo fadhiistaan bal waxay yihiin baan itusayaa. Waa intii ugu sarraysay, intaa wax ka sarraysa ma jiraa? Intay isoo hor fadhiistaan interview baan ka qaadi, su'aalaan weydiin. Intay goorigoor tahay ogaada, ama meesha idinla fadhiyaan oo idinla joogaane waraysta wixiina dhex maray aniga ONLF ee ku saabsan degaanka xornimadiisa iyo raganimadiisa iyo runtiisa. Okay, intaa hadday ka jawaabaan waynu raacaynaa. Intaa hadday ka jawaabi waayaan, maxaa kuu yaalla? Soomaali dhaka weynow, waxaad u dabaaldegaa xornimada qurmoonka ONLF. Maxay wax kala dishay? Maxay isku dirtay? Maxay gumaysatay? Okay, soo duudub Ogaadeenkay gumaysanaysa lafteeda. Markay xornimo qaadato, adiga waa ka ku cadibaya, waa kaa kaaga horayn. Albaabku wuu u furmayaa nin kastoo Ogaadeena, uma furmayo kuwa kale. Slave baad ahaanaysaa. Diyaar mau tahay? Anu cilmi iyo caqli iyo raganimo iyo run baan dilaal ku noqonayaa. Warshadaana anaa samaynaya, cid kale ma samaynayso. Anaa kaa iibin iyo kuwii aan doorto. Haddaba waxaad iisoo sheegtaan xaarka ONLF midka ugu qaalisan. Midba midku ka qurmoon badan yahay, ka kibir badan yahay, ka doqonsan yahay ayuu ka qaalisan yahay. Xaarka Ogaadeenka ONLFta aaminsan, xaarkooda jifo jifo barayska aan ku qorayo iisoo sheega. Reer Cabdillaha imisaan ku iibiyaa? Ka ree Isaaq imisaan ku iibiyaa? Ka Makaahiilka, ka Caabud Waaqa, ka Cabdallaha, maxaa idhahaa, ka Tolomogaha, iisoo sheega. Ani ra'yigayga ka ree ka Maxamed Subeer baa ugu qaalisan. Xaarka Maxamed Subeer baa ugu qaalisan, oo waxa usii qaalisan ka ree Cabdille, oo waxa usii qaalisan ka ree Warfaa. Ninba ninku ka doqonsan yahay, ka kibir badan yahay, okay, kaasaa xaarkiisu uu ka qaalisanaanaya, kaadidiisu ka qaalisanaanaysaa. Sidaas baan anagu codka haddaad soo gudbisaan oo u raacdaan, saas baan ku iibinayaa productiga. Okay, waxaana idinka iibin nin Absamo uun ah ama la dhashay. Marka maxaa idin yaalla? Intay goorigoor tahay, ama ogolaada ama iskaga guura degaanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.